Ballaarinta iyo tayeynta waxbarashada Puntland way naga go'an tahay inaanu runtii aanu nafta agdhigno.
Taasoo dhan waxay kutusaysaa focus inaanu saarnay sanadka kan ama sanadkii hore iyo sanadkanba.
Lagu soo daro tacliinta baahiyaha gaarka ah, dhagoolayaasha, indhoolayaasha lagu soo daro oo loo dhiso xarumo. Runtii waa arrin haddeer aad iyo aad u socota iyaduna, oo waa ballaarinta ku jirtaa. Iskuullada farsamada oo markii hore TVET iska ahaa oo project based iska ahaa, in farsamooyinka yaroo xilliga yara in laga baxo oo farsamooyin waaweyn in la helo oo dadka dhallinyarada ah runtii ay markaa xirfad dhammaystiran ay helaan, iyana way socotaa. Ilaa 800 oo arday oo noociina ayaa maanta qalinjabinaya. Marka waxa weeye xirfadaha maaragtay muddada gaabana oo iyagu markaas noqonaya lefalo kala duwan, heerka koowaad, heerka labaad, heerka saddexaad, saasoo loo wadaya. Waxay kaloo wasaaraddu ay wadaa in farsamo dhammaystiran oo technical schools la soo saaro. Kii ugu horreeyey waa soo helay. EU-da ayaa maalgelinaysa, ilaa 1500 oo ardayba ayaa insha Allah kaas ka faa'iidaysan doona. Isagu waxa weeye waa 3 sano.
Wax badan baa noo qabsoomay. Waxyaalaha wasaaraddu ugu badnaa oo sanadkii dhaweyd xoogga la saaray waxaa ka mid ahaa diyaarinta waxa lagu magacaabo in la sameeyo education sector analysis, ama in la hubiyo waxbarashada dalka ka socota, in lagu sameeyo asalbaar, yani waa maxay, siday u shaqaynaysaa, maxaa ka jira, xagee bay la'dahay, xagee bay u socotaa, in la taxliiliyo horta waxbarashada dalka ka socota. Arrintaas waa soo dhammaatay. Waxaana ka soo dhashay in la diyaariyo qorshaha 5ta sano ee waxbarashada, maxaan ku idhaahdaa, dalka oo iyadana la dhammaystiray.
Manhajkuna waa dariiqa ama road mapka waxbarashada loo raaco weeye. Waxbarashadu haddaysan manhaj lahayn, waxay noqonaysaa wax meel loo raaco aan lahayn. Qiimo weyn buu u leeyahay waxbarashada, waana tiirarka ugu waaweyn marka lagu daro macalinka iyo ardayga. Manhajku aad iyo aad buu wuxuu yahay udubdhexaadka waxbarashada.
Waxaan u maleeyay manhajka keliya ee maanta horumarsan weeye, faanan runtii maaha. Markaanu eegno ishaa lagu hayaa, hadduu soo baxo bahalkaas waa lala kala carari doonaa. Marka labada maalmood aad haysataan toosinta iyo turxaan bixinta manhajka baynu u bixinaynaa. Midda labaad waxa weeye waa haddaynu dhaqan gelinaynaa insha Allah. Macnaha markaa soo saartaanba buwaagti baanu ku xijinaynaa. Kal dambe hadda ayaa Ilaahay idankiis isagoo wada socda ayuu ka hirgeli doonaa Puntland.
Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan.
Sanadkii hore wasaaradda waxbarashadu waxay ku faanaysay curriculumkii ama manaha manhajkii oo framekiisa ama qaab dhismeedkiisii la fariisiiyey oo aan hore u dhicin. Sanadkan waxa weeyaan syllabuskii ama muqararkii dugsiyada hoose dhexe oo la diyaariyey oo la qaybiyey iskuulaadka o dhan haysta waan ku faanaynaa. Sanadka dambe insha Allah waxaanu rajaynaynaa dhammaan iskuulaadkii oo buugagtii oo la qoray oo macallinku uu ku shaqaynaya ardaygaba haystaan inaanu gaarno maado walba, all subject, maado kasta buuggeedii oo diyaarsan in sanadka mana ku faano.
Kuliyadda tababarka macalimiinta ee marka magaceeda lasoo gaabiyo la GTEC, waxaana loogu talagalay inay tababarto macalimiinta Puntland, maadaama Uu isbedelay muqararka dugsiyada hoose dhexe ee Puntland. Macalimiintii noo soo xarootay oo gaaraysay 1490 macalin ayaa la tababaray, dhamaystay tababarkooda. Ujeeddadu waxay ahayd in macalimiintu ay fahmaan fulinta manhajka cusub ee dugsiyada hoose loo dhigayo, kartina u yeeshaan, maadaama uusan jirin buug u diyaarsan, in macalinku uu karti u yeesho in isaga oo kaashanaya khibraddiisa iyo waayo-aragnimadiisa uu diyaariyo casharkii ardayda nooga faa'iideyo, laguna gaaro dhammaan macalimiintaas oo dhan sida loo diyaarin lahaa ujeeddo manhajka guud oo macalimiinta kala joogta Puntland oo dhan say u diyaarin lahaayeen hal cashar ama cashar isku dhow oo ujeeddo keliya.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho.
Federaalka iyo dowlad goboleedyada dhammaantood halkan bay noogu yimaadeen, ayagoo rajaynaya inay ka faa'iidaystaan khibradaha fara badan ee yaalla Puntland. Waxaan rajaynaynaa dhallinyarada maanta iyo odayaasha halkan isugu yimid ama khubarada halkan isugu timid in ay dibi eegis fiican ku sameeyaan oo waqtigooda ay geliyaan. Ragga inta badan waan aqaanaa, waa rag khibrad fara badan leh, rag odayaaloo khibrad badan oo Professor Maxamed iyo ay ka mid yihiinna way hogaaminayaan. Waxaa jooga Professor Faahiye, Doctor Maxamuud, rag badan oo waxaa jooga runtii aqoon u leh manaahijta. Waa khubaradii wadaniyiinta ahayd oo ayaga laga rabo inay u iftiimiyaan ilmahooda meesha ay u socdaan iyo waxa ay ku soo baxayaan berrito. Waa runtii marka arrin lagu farxo weeye inaan manhajkeena anagu qoranayno oo muqararkii dejinayno, kabacdina buugaagtii aan daabacanayno, khubaro awood u leh, aqoonna u leh, khibradna u lehna aan haysano. Ilahay mahadis. Marka waxay kutusaysaa inaan isku filannahay, manhajkeennana qoran karno, ilmaheennana maaragtay aynu maaragtay waxay u baahan yihiin oo aqoona aan gaarsiin karno.
Manaahijta qaabdhismeedkii manhajka 2015-kii la ansixiyey kadib waxaa la soo saaray muqararkii dugsiga hoose dhexe oo sanadkii hadda lasoo dhaafay howlgalay. Waxaa la qiimeeyey gaabka u dhexeeya ama galdaloolooyinka u dhexeeya muqararkaas iyo buugagtii hore aanu haysan jirnay. Halkaas waxaa ka dhashay in la sameeyo muunado wixii ka dhidhnaa buugagtii hore in la qoro, iskuulaadkana loo qaybo, laguna tababaro. Ka bacdi waxaanu u howlgalnay inaanu dib u eegno muqararkii dugsiga sare. Muqararka dugsiga sare waxaa la sameeyey inta aanan qaabdhismeedka manhajka la samayn. Sidaa darteed waxay noqotay in dib loo eego muqararkaas dugsiga sare si loogu dabaqo ama manaha loo waafajiyo qaab dhismeedka manhajka iyo natiijada waxbaridda iyo waxbarashada ee ku jirta qaab dhismeedkaas. Manhajkaasi waa la qoray, waa la diyaariyey, ka bacdina waa la daabacay. Haddana waxa weeyaan waa noo daabacan yahay, keliya wuxuu sugayaa in loo qaybiyo gobolladii.
Dhinaca tacliinta sare, runtii tacliinta sare waxay ka mid tahay waxyaalaha wasaaraddu ay xoogga saartay weliba 3dii sano ugu dambeysay. Waxaa la dhammaystiray siyaasaddii tacliinta sare, la validate gareeyey. Sidoo kale waxaa la sameeyey xeerkii waxbarashada sare, sababtoo ah maxaa hagaya jaamacadda tan inay jaamacad noqonayso, criteria jaamacad ku noqonayso, maxay ku heli kartaa laysansiga iyo ogolaanshaha, maxaysan laysansiga ku heli karin, maxaa looga qaadayaa, goormaa la odhan karaa waa jaamacad. Waxaasoo dhan waxaa lagu caddeeyey xeerka waxbarashada sare, waana la dhammaystiray.
Mudnaanta koowaad bay Puntland siisay runtii. Haddeer madaxweynuhu runtaan idiin sheegayaa, inta badan waxa uu xoogga nala saaraa wasaaradda waxbarashada weeye. Waataad aragteen meel waliba uu tago, waxaad arkaysaa scholarshipyo uu keenayo, tale uu keenayo. Marka runtii waxa weeye in aynu tacliinta baahino, tayayno, waa mid uga go'an meesha weeye. Weliba haddeer waxa weeye innaga haddaynu bahda waxbarashada nahay, haddaynu manhaj fiicanna keenno, weliba aynu buwaagta qorro, Maalintaa koofiyadaynu qaadanaynaa, koofiyada bira baynu qaadanaynaa, runtaa ku sheegaya, waayo wixii tacliinta hagaayay weeye. Marka runtii waxaan leeyahay yaan loo kala hadhin, waa wixii inoo ku qiimo iyo qaayo badnaa manhajku. Waa waxa ardayga wax taraya, waa waxa macallinka wax taraya, waa waxa maamulka wax taraya, waa waxa bulshada guud ahaan wax taraya. Wixii inoo shaqaynaya oo macallin meesha dhiga. Haddeer dhibaatadiina haysta waxa weeye carruurtii dambe oo dhani. Dee waxaa laga yaabaa haddeer daynu maanta ninaano ka sheekaya Soomaaliya inuu ku wareeroba. Dee waxna waa dhigaynaa. Yaa mas-uul ka ah? Wasaaradda waxbarashada ka ah. Waa inuu ninku dhulkiisa yaqaanaa. Aynu wada shaqayno.
Ardadii baxdiyo barayaasha iyo dadka loo bogay baadiya qabto. Ardadii baxdiyo barayaasha iyo dadka loo bogay baadiya qabto.
Marba markastoo dambaysa marka macallimiinta haddeer macallimiinta tababarkooda in markaynu badinno oo iskuul waliba uu helo macallimiin tababaran, markaasaa tayda soo baxsay. Waayo manhaj markaad dejisid macallinkiisu waa inuu la socdaa kii fulin lahaa. Kow, kormeer joogto ah waa inuu meesha ka jiraa. Iskuulladu iyo macallimiintu runtii aad iyo aad bay u dadaaleen.
Sida madaxweynaheenu uu hore u sheegay, waxa weeyaan Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxa weeyaan waxaan ku shaqaynaynaa isku tashi. Hay-adaha haddaan mar walba hay-ado wax ka sugno, waxa weeyaan iyaguna haddayaan markaas dantooda iyo meesha ay uga muuqan, waxaa laga yaabaa in cagajid yimaado. Sidaa darteed waxa weeyaan go-aan waxaa naga go-an oo qorshe noogu jirta sanadkan buugtii dugsiga sare iyo dugsiga hoose inaan daabacno, annagoo kaashanayna dowladdeenna, annagoo kaashanayna shacabkayaga. Shacabku isaga iska lahaa manaahijta, isagaa meel walba sagaalka gobol waa lagala tashaday, meel walba waa la geeyey contributionkoodii. Iyaga waxa waxay iska leeyihiin wax manaha naloo yeeriye maaha, waa manhajkoodii. Manhajkooduna waxa weeyaan wuxuu minaha taabageli karaa uu hirgeli karaa marka ay maskax iyo maal iyo muruq waxay hayaan ay ku bixiyaan.
Wasaaradda waxaa jooga shaqaale dhan 261. Waxaa heer gobol ah 144, halka xarunta dhexena ay joogaan 117. Waxaa rag ah 187, halka ay dumar yihiin 74, taasoo 28% ka dhigaysa dumar. Waaxda doorkeeda waxaa ka mid ah shaqaaleysiinta shaqaalaha, dabagalka shaqaalaha, qiimeynta shaqaalaha, ilaalinta iyo kaydinta xogta shaqaalaha iyo faylalkooda, ilaalinta iyo maamulka xuquuqda shaqaalaha, dhowrista waqtiga shaqaalaha, tababarada shaqaalaha, xalinta khilaafka shaqaalaha, xalinta cabashooyinka iyo anshaxa shaqaalaha, tala siinta madaxda wasaaradda dhanka maamulka shaqaalaha. Waaxda waxaa u qabsoomay waxyaalo badan oo ay ka mid yihiin: waxaa la shaqaaleysiiyey sanadkan 6dii bilood oo ina dhaaftay 18 shaqaale ah oo ay ku jiraan afar agaasimo waaxeed. Waxaa la diyaariyey dhammaan hanaanka maamulka shaqaalaha iyo siyaasadda la xiriirta. Waxaa la diyaariyey hanaanka cabashada shaqaalaha iyo midda anshaxa. Waxaa retirement galay oo xuquuqdii ay lahaayeenna la guddoonsiiyey shan sargaal oo ka mid ah wasaaradda waxbarashada, kuwaas oo kala ahaa laba agaasimo waaxeed, hal madax qaybeed, kormeere heer gobol ah iyo guddoomiye waxbarasho degmo.
Wasaaraddu waxaa tiirkeeda koowaad yahay tacliinta Puntland in la ballaariyo oo la gaarsiiyo miyi iyo magaalaba. Ballaarinta sidee marka wax loo ballaarinayaa? Midda ugu horreysa waxa weeye in iskuullo cusub la dhiso, xagga dhismaha, in kuwa dhiman la kordhiyo, in kuwa dayacan la dayactiro.
Waayo dhulka xeebaha waxaa moodaa in laga soo bari kacay, laakiin haddeer waxaan rabnaa inaanu xeebihii iskuullo iyagana tayaysan in wax laga dhigo, laga bilaabo Garacad ilaa Laasqoray inta ka dhaxaysa. Mashruucaasu hadduu bilaabanaya, runtiina waa meelihii aanu markii ugu horreysay aanu xoogaha ka gaabinay bay ahayd, laakiin haddeer aad iyo aad loogu tallaabsaday weeye.
Barteena la dhigayaa. Barteena la dhigayaa.
Dowladda Puntland waxaa ka go'an laba tiir oo waaweyn in la maro: tacliinta in la ballaariyo oo miyi iyo magaalaba la gaadhsiiyo, waa naga go'an tahay. Kow, midda labaad, markii la ballaariyona in la tayeeyo oo tayo la raacsiiyona waa naga go'an tahay. Okay, haddaan hoos u soo dego, ballaarintu maxay tahay? Waxa weeye tacliinta waa ballaarinay, dhismayaal baynu meel kasta dhignay, bad iyo berri baynu ka dhisnay. Sanadkii dhoweyd keliya 64 iskuul baanu dhisnay.
Maantay oo taariikhdu tahay 22 bishii Novembar 2016-kii, waxaan soo gabagabaynay kormeer muddo dheer qaatay oo lagu marayay gobolada gobolka Nugaal iyo gobolka Karkaar. Kormeerku wuxuu inta badan eegayay uu ku saabsanaa waa kormeer qiimeyn guud oo dugsiyada ah.
Tacliinta marka la tayeynayo in supervision la helo, macnaha kormeer joogto ah la helo. Waayo markay tacliintu yeelato manhaj, markay yeelato macallimiin wadda, markay hesho kormeer joogto ah, markay hesho imtixaan, intaas markay isku fadhido tacliintu markaas heer saray noqonaysaa, waxay noqonaysaa tacliin runtii xagga sare u baxda.
Wasaaradda Waxbarashada Puntland, qaybta horumarinta waxbarashada gabdhaha. Gabdhaha marka waxbarashadoodu iskuullada hadda aad bay hadda u fiican yihiin. Waqtigan waxay soo jiitamaanba. Markii ugu horeysay oo aanan barnaamijkan intaanan bilaabin, boqolkiiba waxay ahaayeen, boqolkii percentage ahaan markii la fiirsho, 28 bay ahaayeen boqolkiiba. Waa weliba waa primaryga, waa qolada waxoogaa ugu badan xagga gabdhaha bay ahaayeen. Aad baad moodaa labadii sano hadda ugu dambeysay in waxbarashada gabdhuhu ay usoo korodhay, iskuulladana waa ugu badan yihiin, waa ku badan yihiin.
Jiritaanka eebey Igmad Maxamed keeni hoogada salaasoon sanadoo la bixiyo xajkoolow awo.
Dhammaan ardadii aan imtixaanka ugu talagalnay waxay wada fadhiyaan goobihii imtixaanka, waxayna ku jiraan maadadii ugu horreysay ee tarbiyada, fasalka sideedaad iyo fasalka form fourka labadaba. Waxaa imtixaankaas saaka uu u bilowday 12,700 oo arday oo isugu jira fasalka sideedaad iyo form four labadaba isugu jira. Waxaa imtixaankaas uu ka bilowday, sidaan sheegay, 84 xarumood. Waxaa imtixaankaas ka howlgelaya 635 howlwadeennada imtixaanka, isugu jira kormeere imtixaan, ilaaliye imtixaan iyo kalkaaliyayaashood.
Maanta marxalad baa idiin soo dhammaatay, marxaladdii waxbarashada ilaa secondary ilaa dugsi hoose. Waxaa idiin bilaabmaysaa, qaybihiina badan waan garanayaa ee kolley jaamacadaad gelaysaan. Jaamacaddu lafteedu waxa weeye waa qayb labaad oo waxbarashada ah oo iyadu lafteedu ku talagalkeeda iyo dhaqankeeda iyo waxbarashadii oo hadda idii duduuban ay noqonayso wax gaargaar ah. Waxaan idiin rajaynayaa waxbarashada Puntland saaka meelaad joogtaanba, gobollada iyo degmooyinka iyo magaalooyinka yaryarba, ardada u fadhiisanaysaa secondariga form fourka iyo eightka in Ilaahay guul gaarsiiyo.
Dhowr boqol oo
Kun oo dollara baa maanta inta imtixaan ku soconayo sanad dugsiyeedkaa ku baxaysa. Waxaan leeyahay waa u qalantaa, malaayiin bay u qalantaa, ay sababtu tahay inta ka baxaysa labada dugsi haddii la isu geeyo 13,000 oo arday bay noqonayaan. Ilaahay waxaan rajaynayaa in dhammaantood guul ay noqoto. Imtixaanka dee kolley hab buu leeyahay, wasiirkaa idiin sheegay su'aalaha iyo wakhtiga hadday kala bataan mar walba waxaa la hormarinayaa su'aasha yacni fudud inaad hormariso si wakhti fara badani uu kugu soo hadho. Waxaan idiin rajaynayaa kulligiin guul. Waxaan idiin rajaynayaa waa dugsi sare kanaad maanta aan joogaa, waxa weeyaan kaa un inaad maanta ka fakartaan sidaad uga bixi lahaydeen haddii Ilahay ogolaado. Nolosha inta idiin hadhayna guul baan idiin rajaynayaa.
Qishku waa waxa ugu xun weeye. Professor jaamacad weyn oo ku taalla waddanka la yidhahdo Koonfur Africa wuxuu yidhi, waddan haddii la rabo in la burburiyo looma qaatuu yidhi, uma baahnuu yidhi in loo qaato nuclear bomb iyo maxaan ku yidhahdaa maaragtay gantaalaha riddada dheer, riddada fog oo meelaha fog wax ka toogta iyo uma baahnu yidhi. Laba shay buu u baahan yidhi. Wuxuu u baahan yahay marka koowaad in lagala dagaalamo quality-ga ama tayada waxbarashada. Tan labaad in ardada qish loo fasaxo. Labadaas shay maxay burburinayaan? Tayada waxbarashada. Marka waddankaagii iyo dalkaagii baad burburinaysaa haddaad imtixaanka qishto. Taa waa inaad ogaataa.
85 xarumood ayuu baa maanta loo fadhiisanaya waqtiga kan 10-ka markay tahay insha Allah. Waxaa kormeerayaal ka noqonaya 99 kormeere ayaa imtixaanka ka noqonaya. Waxaa ilaaliyaal macallimiina ka noqonaya 635 macallin ayaa ilaalinaysa. Waad aragtaan imtixaanku baaxadda uu leeyahay, sanadba sanadka ka sii dambaysa ayaa ardadu sii kordhaysa. Taasuna waxay tusaysaa sida maaragtay koboca ardadu uu socdo amase baahinta tacliinta.
Imtixaanka sanadkan waxaanu ka qaadnay 11,125 arday oo isugu jiray dugsiga sare fasalka 12aad iyo dugsiga dhexe fasalka sideedaad. Dhammaan ardadaasi alxamdulilah 96% totalkooda marka la isu geeyo way ku wada baaseen imtixaanaadkii. Wuxuuna ahaa runtii imtixaan guuleed buu ahaa. Sanadkan guulaha waaweyn ee xafiiska imtixaanaadka uu gaaray wuxuu ahaa waxaanu sanadkii ugu horreeyey awood u yeelanay inaanu imtixaan ka qaadno ardada indhoolayaasha ah oo aan horay u jiri jirin imtixaan laga qaado dugsiga ay imtixaanada guud ee dalka aanay ka qaybgeli jirin. Ardadii ugu horreysay ee indhoolayaal ah ee ka qayb gasha imtixaanka guud ee dalka laga qaado ee shahaadiga ah. Deeqihii waxbarasho ee aanu qaybinay wasaaradda guud ahaan 292 arday oo ah ardadii kaalimada sare galay. Wadamada ardada aan u dirno way kala duwan yihiin. Ilaa hadda ardada waxaan u dirnay sanadkan dalka China arday baan u dirnay. Waxaan u dirnay dalka la yiraahdo Sudan, waxaan u dirnay Ethiopia. Saddexdaas dal baa noogu muhiimsanaa. Aad iyo aad iyo aad iyo aad u ahayd sanadkii ugu horreeyay ee tiro intaa leeg aanu dirno gudaha iyo dibaddaba. Waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socdana insha Allah inay ka badan doonaan ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Abaaraha waxa wasaaradda waxbarashadu ugu kacday si aad ula socotaan, maamul iyo macallimiin iyo adelabag iyo arday iyo waalidiinta bahda waxbarashada oo dhan marka la eego, aad iyo aad baan idinku boorinayaa. Wax weyn baad qabateen. Iskuullaha haddeer meeshay marayaan aad yaabi doontaan. Cunto la ururiyo hadday noqoto, lacag la ururiyo hadday noqoto, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay runtii.
Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan cadow.